Baaqa nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay Jamhuuriyadda Somaliland aan taageerno. Walaalaha reer Sool, khaasatan garaadadana, waxaan odhan lahaa: war walaalayaal, nabadda ka shaqeeya. Waxaan kale oo isagana aan hambalyeyn lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay colaadii Dacawaale ee aad soo afjartay. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo Boorame intuba waa walaalo. Maanta waxayna dhibaya colaadda halkaa ka taagan, aan isugu tagno, baaqaa madaxweynaha aan ajiibno. Walaalahan kale ee Sool iyo Sanaag iyo Somaliland tan iyo intan ishaysana waxaan ugu baaqi lahaa: war walaalayaal, nabadda uu madaxweynuhu ku baaqay aan qaadanno. Waxaan kaloo isagana hambalyeyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u dhafray, u dib jiray walaalaynta iyo nabadgeliyada gobollada bari.
Cali Cabdiraxmaan Xuseen Dowlad oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii dowladaha hoose ee Burco, oo Bulsha TV la hadlay ayaa ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland dadaalada nabadda iyo horumarinta ee 100-ka cisho. Sidoo kale waxa uu aqoon-yahanku ku hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya doorka xasilinta deegaanka Dacawaley, isagoo ugu dambeynna ugu baaqay garaadada gobolka Sool in ay nabadda iyo wadajirka bulshada ka shaqeeyaan.
Dhammaan waxaan la qabaa hambalyadii ciidda barakaysan ee Ciidulfitrida. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan hambalyeyn lahaa, caalamul islaami oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii aynu samaynay haynaga aqbalo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal waxa ugu wanaagsan ka la daa'imo. Marka waxaan odhan lahaa muslimiinta haddaynu nahay aan daa'imno acmaashii wacnayd aynu samaynaynay. Waxaan kaloo oo hambalyeyn lahaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, 100-kii cisho ee uu waday barnaamijyadii wacnaa ee midaynta shacabka iyo inuu walaaleeyo dadka walaalaha ah ee dhibaataysan. Aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadkiisa, waxaananu ka rajaynaynaa inuu intaa kasii badiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku asturo. Ta kalena waxaan odhan lahaa baaqaa nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay Jamhuuriyadda Somaliland aan taageerno. Walaalayaal, maanta waxaa inoo dana nabad baa inoo dana, iyadaa ina deeqda. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo Boorame intuba waa walaalo. Maanta waxayna dhibaya colaadda halkaa ka taagan, aan isugu tagno, baaqaa madaxweynaha aan ajiibno, aan walaalayaal ka qayb qaadanno wanaaggaas aan ka qayb qaadanno. Waxaan kale oo isagana aan hambalyeyn lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay colaadii Dacawaale ee aad soo afjartay. Waa laguu ogyahay wanaagga aad samaysay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa baan leeyahay Mustafe. Walaalahan kale ee Sool iyo Sanaag iyo Somaliland tan iyo intan ishaysana waxaan ugu baaqi lahaa: war walaalayaal, nabadda uu madaxweynuhu ku baaqay aan qaadanno. Nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Waxyaabaha aynu isku khilaafsannahay aynaan ku bilaabine wadahadalka, waxyaabaha aynu isku waafaqsannahay aan ku bilowno. Maanta dadkeenii reer miyiga ahaa inaynu ku dul dagaalanno wax la aqbali kara maaha. Marka iyagana intaasaan u soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo isagana hambalyeyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u dhafray, u dib jiray walaalaynta iyo nabadgeliyada gobollada bari. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida nafhurista leh ee aad samaysay, oo aan leeyahay madaxweynahaasi runtii wax badan buu qabtay, gobollada bari wax badan buu ka qabtay. Madaxweynahaas ku-xigeenkaasi waa u dib jiray, hawl badan baa ka qabsatay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waa lagu ogyahay, taariikhdii ku gelaysaa, ha ka daalin nabadaynta, walaalaynta, midnimada dalka, ha ka daalin baan ku odhan lahaa. Isagana intaasaan odhan lahaa. Walaalaha reer Sool, khaasatan garaadadana, waxaan odhan lahaa: war walaalayaal, nabadda ka shaqeeya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.